Uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah murashaxa madaxweynaha doorashada 2022-ka, insha Allahu tacaala. Waxa uu qoran yahay: Anigoo ah Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u taaganahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani doorashada madaxtooyada ee dhacaysa, insha Allahu tacaala, 2022-ka. Shaacinta musharaxnimadayda waxa aan si caam ah u shaaciyey 26-kii February 2021-kii. Sidoo kalena waxa aan hogaanka xisbiga ku wargeliyey musharaxnimadeeda 18-kii Maaris 2021-kii. Ugu dambeyn, 27-kii Maaris 2021-ka waxa aan ku hor cilaamiyey musharaxnimadeeda guddiga fulinta ee xisbiga Wadani. Sidaa awgeed, anigoo ah aasaasihii xisbiga Wadani, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga doorashada madaxtooyada, ahaana murashaxii doorashada madaxtooyada ee 2017-kii, waxaan halkan ku cadaynayaa in aan buuxiyey dhammaan qodobada 23, 24 ee xeerka xisbiga uu tilmaamayo musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga. Ugu dambeyn, waxa aan halkan ku lifaaqan rasiidkii lacag qabashadii aan ku shubay akoonka xisbiga uga furan, xisbiga Wadani uga furan Daarasalaam Bank, 27-kii Maaras bishan ku jirno 2022-kii, qadar dhan $20,000 oo cilaabtiya aan soo noqodka lahayn, sidaa ku xusan qodobka 24aad farqadiisa afraad ee ay hoggaanka xisbiga soo jeediyeen, guddiga fulintana ee xisbiguna ansixisay. Arjigii uu soo codsiga waa kaa. Waxa kaloo ku lifaaqan lacagtii akoonkii lagu shubay waa kaa. Sidaas darteed waxaan soo horeysiinayaa iyo inagoo ka jawaabaynaa codsigaasi in ay u diyaargaroobaan dhalinyarada tirintu, ay u diyaargaroobaan tirinta. Waxaan leenahay albaabkan hal xidho, qof dambe albaabka kasoo geli karaan ma jiro. Cidda ogol Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani 2022-ka, gacanta ha taagto. Si degdega loo tiriyo. Waxa almost waxa ma jiro, ma ima muuqato. Gacanta hala dhigo, hala dhigo. Cid diidan waa weydiin doonaa. Cidda diidan hala dhigo gacanta. Waxa aan cidda diiday inuu ahaado Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa 2022-ka xisbiga Wadani uga tartamay doorashada soo socota, gacanta ha taagto. Cid ka aamus, nin baa taagay halkaa. Yaa kale? Waay, wanaagsan yahay. Cid ka aamusta hadday jirto, cid ka aamusta hadday jirto, cid ka aamusta hadday jirto, gacanta ha taagto. Ma jirto cid ka aamustay. Goobaha waxaa loo fadhiya 313 baa hadda fadhiya. Waxaa ogolaaday 312, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma jirto. Sidaas ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku noqday murashaxa madaxweynaha 2022-ka ee xisbiga Wadani. Kelmad mahadnaqa, kelmad mahadnaqa gudoomiye. Murashax madaxweyne, murashax madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiga Wadani waa xisbi dimuqraadi ah, waana lagu tartami karaa dhammaan xilalkiisa. Waxaan u mahadnaqayaa Dhammaan inta ii codaysay iyo inta iga codaysay. Asalaamu calaykum.